Banaanbaxa laga taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba uu ku dhigay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Soo faahfaahinta warku Muuse marlamaad Firow Faysal Dhaay Hussein.
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waliba la gobday munaasabad weyn oo la ka taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wayba munaasabada qaban qaabay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Xafladii waxaa ku qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda waana qunsulka guud Mudane Cali Sheekh Cali Bagadi iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin ee bulshada qeybo shilgadiisa iyo mas'uuliyiin kale. Safiir ku-xigeenka safaaradda waana qunsulka guud ee Mudane Cali Sheekh Cali Bagadi iyo weliba ankoreyntii kulankuusu ku hadlay waana hambaliyo bogaadeen uusan dari madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Nugul, naxariis badan, daacad ah, geesi ah, qadiyadiisana ku adag inuu yahay Cabdicasiis. Igama ahan campaign, runtii baan calooshii waxay iga wadnaha kala hadlayaa. Cabdicasiis waa ruux naxariis badan oo hawlkar ah. Waxaa taas markhaati u ah dowladihii soo maray, tii lagu dhisay Kenya Mbagathi ilaa iyo tan hadda joogto, dowladdu uusan xil kasoo qaban malaha. Marka waa ruux aada u naxariis badan, firfircoon, daacad ah.
Dhinac kale meelaasay ku hadlay mas'uuliyiin shirgadiisa oo kulanka goobro ku hay iyona madaxweynaha cusub Ilaahaynka tug intii hoolun ulusa anfudaaya.
Waxaan rabaa inaan tahniyad iyo mahadcelin iyo hambalyo intaba u diro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waqtiga hadda aan taagannahay, xaaladda hadda aan taagannahay waxaa waaye xaaladdii rajadii Soomaaliyeed la beeri lahaa, dhalinyarada rajadii Soomaaliyeed la beeri lahaa, ummadda Soomaaliyeed rajada la soo celin lahaa waaye. Dadkii soo celin lahaa waxaa waaye ummadda dalka hogaaminaysa waaye.
May waa si cadaaladde xornimo leh iyo kukooyi dadshee dooradeen. Maynka baaqay walaalaha meelo ku nool Koonfur Galbeed in nabadda ka shaqeeyaan, madaxweynaha cusubna garab siiyaan.
Talada dadka iyo dowladda aad dhisi doonto ha noqoto dowlad aad aad uga fiirsatay oo aad aad uga tashatay, inaanan marna aadan ku qaadan qofka beerlaxawsi iyo muxuu ahaa nin jeclaysi, arrimo noocaas ah. La tasho odayaasha dhaqanka, la tasho haweenka, la tasho ururada bulshada diiniga ah, la tasho cid kasta oy tala ka go'do oo maamulkaa ka soo jeedo. Taas waxay kuu suuragelinaysaa inaad hesho dowlad xukuumad degan oo adig kula jaan qaadi karto.
Ka dambeyntii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhinagiyo khadka taleefanka munaasabadan ku qayb galay waybana usukumahanagay kulankan soo dhoweynta ee magaalada Nairobi Lankasobi usoona bulshaweynta Koonfur Galbeed ee dalka Kenyanka baaqi intii dalreedanka nagada waana ku qayb qaadan horumarshay.
Waa ku faraxsannahay soo hambalyada aad noo soo dirteen. Waa idinka rabnaa. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah adinkan inaad meesha aad joogtaan nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku heshaan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad dalkii Koonfur Galbeed aad dib ugu soo noqotaan, maalgashataan, ganacsigiina keentaan, aqoontiina keentaan, waayo aragnimadiina keentaan, aad ka shaqaysaan dowladnimada maanta aan raadinayna, aad ka mid noqotaan, qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan aad noqotaan.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.